Wadooyinka oo iska xiran.
Caafimaadka xoolaha iyo dalagyada beeraha oo labadaba muhiim u ah wax soo saarka dalka ayaa lagu falanqeeyey cilmi baaristan oo ay samaysay jaamacadda Jobkey oo hawshan soo wada bilihii lasoo dhaafay.
Kow, waxaan ku dadaalay in aan ka dhigo macallimiinteeda inay wada yihiin macallimiin master ah, experienced ah, u leh maadada ay bixinayaan.
Waxaana si gaara cilmi baaristu ay u muujinaysaa ahmiyadda beeruhu ay u leeyihiin dhaqaalaha dalka haddii laga faa'iidaysto iyo caafimaadka xoolaha oo cilmi baarista lagu bidhaamiyey saameynta iyo halista bulshada ay ka dhexli karaan cudurrada ku dhaca xoolaha haddii aan loo helin daweyn. Gudoomiyaha jaamacadda Jobkey, Brofesor Cabdicasiis Caagane Cabdisamad, ayaa ka qaybgalayaasha la wadaagay in markii ay arkeen baahida dalku u qabo dhinacyadan ay garteen in markii ugu horreysay dalka ay ka sameeyaan cilmibaaris noocaani ah.
Meeshii la rabay in la aado waa percentage-ka ugu yar waxaa la baranaa. Markaad kuliyadda beeraha aad fiirso jaamacada ama jaamacada dalka ku yaallo ama kuliyadda xanaanada xoolaha aad fiirso, waa nambarka ugu yar ee ardayda mataqaanaaye maanta jaamacadaha. Marka waa meeshii aan rabin inaan wax ka qabanno, waa meeshii dadka maanta shaqa la'aanta ah dhowr jeer ee wasaaradaha ayna soo weydiiyeen iyo hay'adaha dalka ka shaqo galo. Waxaan u baahannahay dad takhasus ku sameeyey beeraha iyo xoolaha haddaad haysaan. Marka waxaan fariintaas u diri lahay runtii dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay aadka muhiimka u ah oo ah beeraha iyo xoolaha iyo wax soo saarka dalkooda inay bartaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Maxamed Cumar, iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Ismaaciil, ayaa labaduba qiray in cilmibaaristan oo loo qabay baahi weyn ay door wanaagsan ka qaadanayso howlaha loo hayo bulshada.
Xukuumaddan Ra'iisul Wasaare Kheyre hogaamiyo iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana xoogga ay saareen in arrintaasi laga dhabeeyo. Tubaa loo sameeyey tubta dhaqaalaha, waxyaabaha ay xoogga saaraysa ayay ka mid tahay oo wasaaradaheennana ay qayb ka yihiin.
Aadaan ugu faraxsanahay programka maanta University of Jobkey ay bilaabeen. Waa wax keliya oo ay dadku ku horumari karaan la raadiyo, yani best way on the best way ama habka ugu fiican oo waxa aan u beeran karno. Marka waxaan dhihi lahaa aniga waxaan si gaar ugu mahad celinaa jaamacaddan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirka, ayaa ku ammaanay madaxda jaamacadda Jobkey mas-uuliyadda weyn ee ay qaateen.
Jaamacadda Jobkey iyo maanta waxa ay bilowday, waxaan rajaynaynaa in la sii wado laga bilaabo saacad dheer anuun halkan ka qoranahay, guddoomiye. Weliba waxaan ku soo kordhinayaa dad anoo kale iska fadhiyo, iyaga naftirkoodu tahliisha sida loo tufo yaqaan, laakiin cid ay u tufaan la waan ku soo kordhinaynaa. Ardayda iyo cilmi baarayaasha iyo macallimiinta labalaabaan idin leenahay ee hawsha aad qabateen, garabkiina ana ku nahay.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.